Waa tahay, culimada Soomaalidu ilaa iyo hadda waxay si rasmi ah ugu qaybsameen arrinta la xidhiidha ictiraafka Somaliland. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo la kala safan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho waxa ay muujiyeen sida ay diinta uga dhiganayaan in ay siyaasadayaan, isla markaasina ay arrimo siyaasadeed soo dhexgeliyaan. Inkastoo taasi hadda ay culimada qaybo ka mid ah qirayso in diintu ay ka weyn tahay wax la siyaasadeeyo oo ay muhiimadu tahay in keli ah lagu ekaado arrimaha siyaasiga ah, siyaasigana aan laga dhigin diin. Haddaba Kashka oo ka mid ah culimada Soomaalida kuwooda sida caanka ah uga baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay arrimahaasi ka hadlay. Waxaanu kaga falceliyey war la yaab leh oo gebi ahaanba fajiciiso ku noqday bulshada Soomaalida inteeda kale. Waxaanu fariin u diray culimada kala duwan ee Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba la gaadhay xilligii diinta Islaamka siyaasadda laga saari lahaa, islamarkaasina arrimaha siyaasaddu ay yihiin kuwo ka gedisan arrimaha diiniga ah. Tan ayaa u muuqata in culimada qeybo ka mid ah ay arrintan ka dhigeen markii aqoonsiga ay Somaliland ka heshay istaraatiiji in Somaliland ay ka xadgudubtay xeerkii Islaamka kuna xadgudubtay xeer kale oo islaamnimada ka hor imanaya. Israa'iil waa wadan gumaysi ah, sidoo kalena dhulka Islaamka qaybo ka mid ah xoog ku qabsaday, haddana ku haysta. Sidoo kale dadka walaalaheena Falastiin dulmiyey, islamarkaasina in badan oo shacabkeena Islaamka ah ku xasuuqay dhulka barakeysan ee Falastiin. Taa macnaheedu ma ahan in aan lala macaamili karin ayaa ay leeyihiin dadyooga qaar, iyada oo sidoo kale wadamo Carbeed ay xidhiir leeyihiin iyo sidoo kale wadamo badan oo Islaam ah oo uu ka mid yahay dalka Turkiga, oo ilaa iyo hadda la sheego inuu yahay dalka ugu badan ee arrimaha dhanka isdhaafsiga dhaqaalaha ay sida wadajirka uga shaqeeyaan. Sidoo kale wadamada kale ah dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xidhiidhla leh. Sidoo kale wadamadan waxaa iyaguna kasii waaweyn oo qeybba ka ah arrimaha layaabka ah in wadamada Kristanka ah ee sida Mareykanka iyo weliba sidoo kale dalka Ingiriiska dadyowga kala duwan ee caalamka Islaamka waa xiriir leeyihiin. Dalka Mareykanku ku dhowaad 3 milyan oo muslimiin ah ayaa uu ku xasuuqay dalka Ciraaq markii uu duulaanka sharci darrada ku qaaday, laakiinse ma jirin cid cambaaraysa. Arrimahaasi oo dhan waa kuwo siyaasadeed, Islaamkuna warkiisu waa uu cad yahay ayaa ay culimada qaar leeyihiin. Waxaanu ku cad yahay gebi ahaanba in aanu aqbali doonin dulmiga ee u taagan yahay sharafta iyo karaamada qofka muslimka ah. Gaalada iyo Yuhuudduna Ilaahay subxaana watacaala qur-aankooda ayaa ku sheegay. Kashka ayaan gebi ahaanba wada daawanaynaa muuqaalkiisa.
Dagaalayaan taana waxay soo galaysaa door siyaasadeed oo adduunye eh, tii aakhiro ma aha. Marka dadka maadaama dhul siyaasadeed isku haystaan, nebigana uu saxiixay heshiiskii Sulx Xudaybiya oo weliba dadka muslimiin qaar loo haystay diin ahaan, oo jandalkaas oo oran lahaa diinta Nabiga Maxamed waan ka baxay, xorriyadiisa ku noolaan lahaa. Sidaa daraad marka see loo oran karaa qolyahan Yahuudda heshiis ma lala saxiixan karo? Waayo Falastiiniyiinta ayay cadaab ku hayaan, Falastiiniyiintana waa muslimiin. Cadaabta Falastiiniyiinta ay ku hayaanna ma aha diin ee waa dhul wax laysku haysto iyo yacni mabda' siyaasadeed. Taasna marka diinta shaqo kuma laha, ee diin iyo siyaasad yacni iyo dhul iyo qowmiyad yaan maaragtay madax laysku gelinin. Waxay usoo daliishanayaan aayaddii ahayd walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waayo Ilaah baa qur-aankiisa ku yiri raali kaama noqonayan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa aad diintooda ka qaadataan. Ibn Cabaas oo tarjumaan alqur'aan ahaa, nabigeena adeerkiisa ahaa, iyo Mujaahid ardaygiisa, Mujaahid Ibnu Jabar, maxay ku fasireen ay xataa tattabica yani Ibn Cabaas gaar ahaan weliba wuxuu ku sharxay xataa tattabica millatahum ay qiblatahum, qibladooda. Waayo Yahuudda iyo Nasaara waxay u dukanayaan Bayt Almaqdis, nabigana wuxuu usoo yani Ilaahay amray inuu u dukado dhanka Kacbada. Ilahay wuxuu yidhi lan tarda canka alyahuuda walaa nasaara, raali kaagama noqonayaan taas ilaa qibladooda ugu soo jeesatid. Marka saa daraaddeed yani see loo oran karaa yani Ilaaha qur-aanka saa ku yiri Yahuuddii? Aayad kale soo daliishanayaan latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Aayadahaasoo dhan yani waxay leeyihiin xukmu yowmi. Yahuudda laga hadlaya waa yahuuddii taariikhiyan nebiga la nooleed oo ku xadgudubtay oo heshiiskii burisay. Qaacidada usuul fiqigan waxay ku leedahay xikaayat alxaal, sheekada xikaayat alxaal yatataraqu ilayha alixtimaal wakasaaha thawbu alijmaal batala biha alistidlaal. Arrin topic xaalad ku saabsan, xaalad markaas taagan, Ay soo geli karto, waxaa laga yaabaa dadkaas keliya inay ka hadlaysay oo si koobanna Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay ama Nebiga ugu sheegay. Waxaa baatil noqonaya taas daliil in laga dhigto. Waa qaacidadii Imaam Shaafici dejiyay usuul fiqiga ku jirta, Imaam Alqaraafina kusoo qaatay kitaabkiisa Alfuruuq. Marka taariikhiyan ayaa laga hadlaya. Yahuuddii waagaas iyo yahuuddan hadda isku mid miyaa? Allahu aclam. Haddii isla waddadii ay taagan yihiin, isla xukunka ay leeyihiin. Haddii laakiin ku kala duwan yihiin, isku xukun ma noqonayaan. Marka in laba wax kala duwan laisku rakibo waa waxaan arkaa inay, ma aragtay, ay khalad tahay. Midda kale, suu Ilaahay Qur-aanku yiri: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur." Magaaladiina adinka idinla shaqeeyo, gaaladiina adinka haystaan miyaa ka kheyr badan kuwan kale, mise yacni baraa'aad haysataan, cadeymo kale? Waxaan ognahay anaga Soomaaliya dowladaha ilaaliyo AMISOM, Uganda ka mid ah iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Sierra Leone. Dowladahaas badankooda dadkaas dhan waa Masiixiyiin, Muslimiin ma aha. China la tacaamula oo mulxidiin ah. Meeshan waa arrin siyaasadeed ee adduunye ee aakhirta iyo aakhira, diini ma aha. Masaalixa waxay ku jirtaana la fiiriyaa. Kuwaasna in lala tacaamulo oo ahlu kitaab ah, Yahuudda oo ahlu kitaab ahna in la diiday in lala tacaamulo, maxaa daliil u haystaan culamooy? Maxaa daliil u haystaan? Cuqdad iyo naceeb dadka inaad ku beertaan iyo naceeb adinka laydinku abuuray inaad dadki kusii abuurtaan waa wax, maaragtay, xaqiiqatan yani laga calool xumaado. Marka taana wadaadadan yani arrimahan ka dagaalamaya daliil uma hayaan. Sidaa daraadeed marka midda koowaad, dowlad yani ama Somaliland inay ka go'do Soomaaliya daliil caddaynaysa inay xaaraamta oo diini ah ma jirto. Tan labaad, Somaliland inay dowlad aan muslimad ahayn, ha noqoto ahlu kitaab ama ha noqdaan Yahuud ama ha noqdaan Masiixiyiin ama ha noqdaan dowlado kale, heshiis nabadgelyo hadduu dhexmarayo oo maslaxo ku jirto oo adduunyo ku saabsan, mabda' diineed ee u diidayo ma hayaan wadaadada. Yaan been laga sheegin diinteena Islaamka ee dhowrsan. Waxay buunbuuniyaan, beenana ku darsadaan arrintan lagu magacaabo yacni Abraham Accords ama Wathiiqa Alibrahimiya. Dabcan Wathiiqa Alibrahimiya waxaa ka horeysay Wathiiqa Alinsaaniya, yacni heshiiskii bini aadamnimada ahayd oo yaa saxiixay? Sheikh Alazhar, Sheekh Axmed Atayib, Ilahay cumri dheer ha siiye. Sheekh Axmed Atayib, Azhar caalamka Islaamiga, yani jaamacadda ugu qadiimsan, ugu weyn mathalayso, sheekhii ugu weynaa mathalaya ayaa saxiixay. Cali Jumca aan ognahay ayaa ogolaaday. Xabiib Aljifri oo culammada waaweyn ka mid ah, Cabdallah bin Baya culammada waaweyn ka mid ah. Wasiiqadaas ama heshiiskaas muxuu yahay? Marka mushkiladii wadaadadeena weli waxay ku nool yihiin, saan sheegnay, darkness ageski, cusuurtii mugdiga. Waxay u malayaan been in la sheegi karo. Wixii dhan waxay ku jiraan netka, waa la akhrin karaa. Ha akhrinina kutubada wadaadada ay qoreen beenaha ku dardareen, laakiin wasiiqada nusuusteeda akhriya, waa helaysaan, Google waa ka helaysaan. Nusuusteeda akhri, caqli xor ana ku akhri. Waxay ka hadlaysaa tan koowaad qofka inuu.